Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kormeer ugu kuurgalayay qaabka ay u socoto qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu ku maray guud ahaanba goobaha laga qaadanayay kaadhka codbixinta doorashada ee magaalada Berbera. Kormeerkan oo guddoomiye Ciro ay ku wehelinayeen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde, xogayaha guud ee xisbigaasi siyaasi Maxamed Cabdulaahi Uurcadde, siyaasi Xamarje, Marwe Faadumo Siciid iyo saraakiisha gobolka Saaxil ee xisbigaasi. Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani oo halkaasi ka hadlay kadib kormeerkaasi ayaa waxa uu shacabka ku goobaabiyey in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Goobo fara badan baanu soo maray oo ka tirsan magaalada Berbera gudaheeda oo ay ka bilaabantay bixinta kaadharku. Hawshu si wanaagsan bay u socotay goobaha aanu soo maray. Waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha komishanka iyo komishanka guudba. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga oo iyaguna si nidaam leh u qaadanayay kaadharka. Waxaan rajaynaynaa maalmaha dambena inay sidaas si leeg noogu socdaan. Hadda waxaanu joognaa degmada Wadajir, sayladii oo laba goobood oo Wadajiri ah halkan ka isisaare halkan ka socdaan. Dhammaan guddoomiyayaasha goobahana waanu soo wareysanay, si wanaagsan bay hawsha ugu socotay, wax dhibaataa may sheegin. Insha Allah guud ahaanna waxaan rajaynayaa inaan wax dhibaato inoo iman doonin marka laga soo bilaabo xeebaha Sanaag, Saaxil iyo Awdalba. Shacbiga mar labaad waxaan ku gubaabinayaa uun in muwaadin kasta aanu seegin inuu qaato kaadhkiisa si aan u seegin codkiisa.
Waxaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Waddani Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde.
Waxaanu aad iyo aad hortaan ugu faraxsanahay gobolkan Saaxil inuu ahaa gobolkii ugu korarka badnaa xagga nisbadda. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa tiradii isdiiwaangelisay ee 80,000 ku dhoweyd in intii unu dhiganta ay kaadhka qaataan oo gobolkani noqdo gobollada ugu muddakarsan Somaliland. Dad dadaal badan baa degan, dad shaqo badan baa degan, dad howlkara baa degan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo gobolkii Somaliland hogaamiya.
Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka reer Saaxil meel kastay joogaanba. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim siday inoogu socoto diiwaangelintii inaynu ka qayb qaadanno oo kaadhkeenna codbixiyaha aynu qaadanno sidaynu cududeenna u muujinno gobol ahaan, Saaxil ahaan. Waxaan rajaynaya reer Saaxil meel kastay ku nool yihiinba inaad kaadhkeenna qaadataan, saa u muujisaan cidda xor iyo xalaal a ugu codayn lahaydeen insha Allah bidmillaahi kariim.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.